Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sirta Villa Soomaaliya ayaannu ka warrami doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormari doonaa, intaan meeshaasi gaarin, baafin ayaan ku hormari doonaa. Maalintii Arbacada ahayd, taariikhdan ay ku beegnayd 7dii bishii labaad 2024-ka, dooni ka baxday magaalada Muqdisho oo kalluumaysato ah ayaa ilaa iyo hadda raq iyo ruux meel ay dadkii saarnaa ku dambeeyaan aan la ogayn. Doontaasi laba nin ayaa la hubaa ilaa iyo hadda oo kalluumaysato ah in ay saarnaayeen. Nin waxaa la yidhaahdaa naaquudaha Maxamed Mu'min, wuxuu ku magac dheer yahay Deeqow ayuu ku magac dheer yahay, waa naaquudihii doonta. Wuxuu u dhashay beesha Shiidle ayuu u dhashay, Danwadaag. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Xasan Geeddi oo isaguna isla baxaar ahaa, dadka badda gala. Wuxuu u dhashay beesha Shabeelle ayuu u dhashay. Ninka doonta iska leh waxaa la yidhaahdaa mulkiilaha Maxamed CD ayaa la yidhaahdaa ninka doonta iska leh. Labadaasi nin, naaquudaha iyo baxaarka, ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Qofkii arka kalluumaysatada shacabka Soomaaliyeed waa la baafinayaa. Telefoonka lagala xidhiiri karo ninka doonta iska leh Maxamed CD waxaa weeye lambarkiisu Soomaaliya 5310510. Baan ku celiyo, waa 5310510. Qof walba oo Soomaali ah, dadkaasi Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah meel ku og ama arkay, ilaa iyo hadda Sabti baa la marayaa. Sida caadada ay tahay, Arbaca hadday baxeen, Khamiistii inay soo noqdaan bay ahayd, ay soo gurya noqdaan, laakiin ma noqon. Nolol iyo geeri lama oga. Ciddii og ama macnihii war ka haysaa ama aragtay waxaa u furan inay soo sheegaan, insha Allahu tacaalaa, telefoonkaasina ay macnihii kula socodsiiyaan. Waxaan rabaa warka Villa Soomaaliya inaan ku noqonno. Inta ku soo qor macallin maya, afkaan ka sheegay, raalle ahaada, afkaan ka sheegay. Waxaan rabaa inaan sheego Villa Soomaaliya maxaa ka socda. Shiikh Cabdilcasiis, gabadhii la gubay aabbaheed, gabadhii la gubay aabbaheed Sheekh Cabdilcasiis, Villa Soomaaliya ayaa la keenay si tuuganimo ah. Warkaasi waxaa xaqiijinaya warbaahinta Southern Media Corporation. Shiiqaasi waxaa la isugu daray handadaad, cabsigelin iyo ma arkayse macnihii dhaqaale. Baabuur balays ah oo weliba nuuca xabbadda aan karin ah ayaa lagu soo qaaday. Waxaa la keenay adiga maqhribkii markuu soo dhowaa. Maantay Villa Soomaaliya ayaa la soo geliyey Sheekh Cabdilcasiis. Waxaa uu la kulansanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay culimaa udiinka Soomaaliyeed, culimmadii waa uu la kulmay. Waxaan u malaynayaa macnihii virus iyo waxbaa jira. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa lagu yidhi culimmada la kulan, culimmada la kulan baa la yidhi, si culimmada afka aanay ugu kala furin gabadha la gubay caddaalad u raadinteeda. Xasan culimmadii waa uu la kulmay, wuxuuna ku yidhi yaan loo hadlin gabadhaasi, caddaaladdeeda yaan laga hadlin. Culimmadii waa la sii afqabtay. Adinka ayaa ii sheegi doonaa culimmada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya taageersan in ay kulmeen iyo inaysan kulmin, adigaa ii sheegi doona. Okay, hadday kulmeenna ma ka hadleen caddaaladda Luul Cabdilcasiis siday tahay ma uga hadleen? Wiilka wax gubay qisaasta lagu oofiye ma dhaheen mise ma dhihin? Qodobkaas isaga ah shacabka Soomaaliyeed, adduunku waa hal guri, ayaan dhex dhigaynaa. Waaya u malayn maa inay ka hadleen. Haddaba Luul Cabdilcasiis oo adeerkeed maantay aad dhegaysateen codkiisii oo yidhi annagu gabadheenna la aasi maayo, 100 bilyan oo dollarna diyo u qaadan mayno. Waxaan rabaa, ma ka hadleen mise kama hadlin? Waxaan rajaynayaa kama aysan hadlin. Haddaba Luul Cabdilcasiis aabbaheed cawada shir ayuu ku leeyahay Villa Soomaaliya, waxaana uu la shirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Damuuljadiid ayuu la shirsan yahay. Waxaa la dhihi rabaa, haddaan kuu sheegayaa, niyow agoontaasi guri lagu koriyo ayaan u dhisaynaa haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Midda labaad, $100,000 oo diyo ah ayaad qaadanaysaa. Meeshaas waxaa ka ogaatay odaygii Abgaal ee suldaan baan ahay dhahaye, $100 diyadaha loo siiya dhahaye, macnihii horudhacaasuu kuu sii sheegaaya waxa lagu soo heshiiyey waay. Marka $100,000 iyo guri loo dhiso agoontaasi oggolow ayaa loogu yeedhay. Odaygana hanjabaad baa loogu daray. Waxaa lagu yidhi haddii aad naga diidid waxaan soo jeedinnay, waxaad ogaanaysaa meeshaa ku socon lahayd baa la rabaa. Sheekh Cabdilcasiis waa nin dhaqaalo leh, waxaa la sheegay inuu ganacsado yahay. Waxaa lagu yidhi haddii aad diiddid ganacsigaaga meeshuu ku socon lahaa, haddaba adiga adaa og, adna meeshaa mari lahayd adigaa og, Sheekh Cabdilcasiisow. Horta Sheekh Cabdilcasiis xaaladdiisa meeshaasay maraysaa. Aniga 100% kuma dhihi karo wuu oggolaanayaa, laakiin waxaan sirdoonka waxay ii soo sheegeen Sheekh Cabdilcasiis inay u badan tahay cabsigelintaasi iyo hantidiisoo macnihii in la burburinaayo loogu hanjabay in 100,000 oo dollar iyo guriga loo dhisaayo uu oggolaan doono. Haddaba wiilka ayaan war idinka siinaynaa. Marka kulankan Villa Soomaaliya wuxuu daba joogaa kulan Habargidir ay qaadatay. Saacado walba shir bay qaadanayeen. Reerka wiilka uu ka dhashay go'aan bay gaareen saacadihii ugu dambeeyey villada intaan la isugu imaanin. Go'aanka ay gaareen aan kuu sheegayo. Waxay go'aan ku gaareen wiilka meesha hadda uu joogo inuu sii joogo. Waa meeshii wuxuu joogaa, hotel buu joogaa wiilka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, brother, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Good, bro.
Yeah, brother. Macnihii wiilka hotel buu joogaa, cuntadiisaa la iskor saaray. Dadka u malaynaya inuu xabsi ku jiro ama CID da uu ku jiro, waxaasoo dhan macnihii ma jirto. Qol AC leh ama mukayf leh ayuu ku dhex jiraa wiilka. Cuntadiisu way iskor saaran tahay, wax ka maqan ma leh. Wuu baashaalayaa, werwarba aduu ku haystaa, dawadana way ku socotaa, bartaasaa lagu dawaynayaa. Waxay go'aan ku gaareen marka reerkiisii wiilkan inaan marnaba cadaalad la soo marinin. Maxkamadaa toogasho iskaba dhaaf, cadaalad wax u eg maxkamad xataa inaanan la keenin. Nimankan shiiqaaleed Ha oggolaadaan diyada ama yaysan oggolaanin, iyagay u taallaa. Weliba waxay go'aan ku gaareen diyada waxaa ka horraysa ha laga aamusay dheheen. Waa ka aamusaynaa bay dheheen. Shibaan laga dhahayaa, gabadhoodu yaysan duuganin. Markii hore duugtaa la dhahay soomaan, gabadha yaysan duuganin, firinjeer ha ku jirto, lacagtaa kaga dhammaato. Ilaan firinjeerka lacag waaye cisbitaalka soomaan, lacagtaa kaga dhammaato. Markay lacagta kaga dhammaato, markaas kadib iyagaa macaanaanaya, diyada way oggolaan doonaan. Diyada markay oggolaadaanna, diyada kala barba firinjeerkeeda ha ku dhiibaan lacagtii kaga baxday. Ma xamili karaan weligood, firinjeerkaas ma dhiibi karaan, ilaan gabadha cisbitaalay taallaa, cisbitaalkana firinjeerka lacag waayaa laygu dhacay. Marka horta ma arkayse sidaasay ku shireen reerka wiilka wax dilay. Waay Villa Soomaaliya, Sheekh Cabdilcasiis ma oggolaan doonaa mise ma oggolaan doono? Aniga ra'yiga aan qabo, waa nin ad adag, waa nin go'aan leh, laakiin waxay u badan tahay cadaadiska la saaray anoo og ama la saaraayo Sheekh Cabdilcasiis in arrintan uu oggolaado way u badan tahay, because naftaada iyo maalkaaga ayaa la yidhi. Waxba qarin maayo aniga. Hadduu diidana, naftiisii iyo maalkiisii ha laga takhalluso. Waa dawladdii dhammaydaa ka hor timaado, waa madaxweynihii, waa macnihii dadkii ma arkaysa meesha joogay Habargidirta ahaa, Damuljadiid oo dhan. Baasha way ballaaratay. Marka ninkaasi cadaalad inuu mari doono uma eka. Isla kiisaskan ayaannu daba joognaa. Waxaannu garanaynaa, waxaa la sheegay, aniga ma ogi, laakiin sida warka uu igu soo gaaraya, Kaaraan waxaa lu yidhi nin ayaa lagu dilay, waxaana dilay laba carruur ah uu soo korsaday, wiilal ah oo qaangaaray, iyo hooyadood. Kolley iyo kolley 100% idinma dhihi karo, laakiin warka wuxuu tilmaamayaa ninka la dilay waa Abgaal iyo qolo Abgaal macnihii la deggan oo Abgaalka macnihii ay isleeyihiin. Sidaasaa laysugu wadaa. Anigu wixii 100% aan hubo ayaan ku saaxiibayaalow naga qallayno. Waxba ma ogolidiin. Marka waxaad ogoshiin haba yaraatee maba lahanba, hadal ma ogolidiin. Idaacadihii oo dhan waa la soo xirxiray. Marka wixii oo dhan 2 sanaa laga soo takhallusay. Annaga marka hadal baa noo diidantihiin sida aan u malaynayo. Marka annagu waan sii hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysaa ku sii socdo sheekada gabadhaasi wax dishay. Dadku waxay leeyihiin waa Saleebaan, iyadana aniga ma ogi. Waxaa kaleeto ay leeyihiin labada wiil uu korsaday ninkan iyagana waa Saleebaan. Sidaasaa la leeyahay. Warkaasi inuu jiro inuusan jirin ummadda Soomaaliyeed aan weydiinaynaa. Haddii naagtan hadda Kaaraan wax ku dishay iyo carruurteedana ay Saleebaan yihiin, waayahay, wiilkan gabadhii Gandarshe gubay hadduu Saleebaan yahay, gabadhii kale ee ma arkayse Shiiqaaleed bilooyin ka hor la dilay iyaduna Saleebaanka uu dilay, hadday macnihii waxaa wax dilay Saleebaan yihiin, waayahay, isla gabar kaloo iyadana daraad ninkeedu ceejisay, askari Eritariya lagu soo tababaray ka mid ahaa,